Wuxuu uga jeedo ha la weydiiyo, dee xaal hana laga siiyo. Intaa midnaba haddaanu ahayn Ramax, intaba haddaanu ahayn, wuxuu u qabsaday dee hadalka Maxamed Ibraahim Qabyatire. Mayna yaroo markaa arrimaha bulshada ku mashquulsan oo tuumbaraacaya. Maxamed Ibraahim Qabyatire ma Kahnuura? Kahnuura miyuu yahay? Maaha dee Kahnuura. Ramax muxuu ahaa? Ilaa hadalku wuxuu ku socodsiiyey madaxtooyada, madaxweyne ku socodsiiyey Qabyatire. Ramax ma wuxuu ahaa madaxweynaha qaranka? Ramax ma wuxuu ahaa afhayeenka madaxtooyada? Feexay bogsa waxaan u lahaa Fihime watime oo idinkaa arkaa way bogsatay. Wixii ubad ka dhintay, ilma adeeradeed baa dhintay, Jaamac Siyaad baa u badnaaba. Markuu Ramaax leeyahay uu tumbaraacayo nin Maroodi Jeex joogo oo madaxa, Maxamed Ibraahim Qabyatire nabadda ayuu ka shaqaynayey, horumarkuu ka shaqaynayey. Haddii uu yidhi, magaranaysaayey, way wakti dhaafeen maxaabiistii, macquul maaha maxaabiist dagaal lagu soo qabtay in 3 sano la haysto. Maxaa loo daba socon waayey? Oo soo dadku eegan maayaan Fahiime oo tagtay, soo eegan maayaan Fahiime. Madax ma ahayn? Madax bay ka soo jeedaa. Ya waxay ka soo jeedaa Fahiime. Imanka ma maqashay maahmaahda tidhaahda "Hoombaro libaax bay soo wadaa"? Ya aabaheedda waa korneel, korneel baa de ka dambeeya. Hadduu arko dhiiggeedii iyo nasabkeedii oo la soo dhoweeyey, asaguna de waa imanaya. Waxaa cajaa'iba nin gobol dhan ummaddiisa madaxa la saaray, madaxa laga saaray, ummad dhan, gobol dhan madaxiisa la saaray, haddana baahan, haddana baahan oo arrimaha bulshada tuumbaraacaya, weliba u boka, weliba u boka inuu la gawaan raaco hadallada qaar. Sidaasay tahayna, he don't need, looma baahnayn. Waxay ahayd inuu ku mashquulo faylasha xafiiskiisa, faylasha xafiiskiisa iyo shaqada u taalo inuu ku mashquulo ayay ahayd. Waxaan leeyahay, markuu Ramaax leeyahay uu tumbaraacayo nin Maroodi Jeex joogo oo madaxa, Maxamed Ibraahim Qabyatire nabadda ayuu ka shaqaynayey, horumarkuu ka shaqaynayey. Haddii uu yidhi, magaranaysaayey, way wakti dhaafeen maxaabiistii, macquul maaha maxaabiist dagaal lagu soo qabtay in 3 sano la haysto, caqligal maaha. Waa run. Iminka Dacawale 2 cisho gudahood baa lagu kala wareejiyey maxaabiista. Maalintii saddexaad dagaalku markuu dhacay, 400 oo qof baa kaga dhintay dhexdooda, 400 oo qof baa kaga dhintay, ilaa 800na dhaawac bay ahaayeen, qaar dhabar ka jaban yihiin. Iminkadaa muxuu hotay caanaha lagu habo. Haddana maxaabiistii dee lama kala haysan, judhii badda waa la dhiibay. Laba gobol oo ka mida Somaliland inay haystaan 3 sano la kala haysto, taasaaba ayaan darra ah. Maxaabiista la soo daynaya Laasconood ku jira waxay u badan yihiin gobolka Togdheer. Maxaabiista Hargeysa ku xidhan waxay u badan yihiin Sool, waana isla meesha. Hadduu yidhi muxuu hotay labadu waa Somalilander, mabeen buu sheegay Maxamed Ibraahim Qabyatire? Maya, khayr buu ka shaqeeyey. Sidii loo soo dayn lahaa ayuu madaxweynaha ka codsaday. Waxaanu taabtay guddida nabad raadinta inuu la wadaago ayuu Maxamed Ibraahim Qabyatire taabtay. Taasna xaq bay ahayd, ayagaana nabadda ka shaqeeya, sidii lagu soo dayn lahaana inay fududeeyaan muhiimaddu weeya. Saasaan u arkayna anagu. Maxaa keenay inuu u jawaabo ninka la yidhaha Ramaax? Ramax muxuu ahaa? Ilaa hadalku wuxuu ku socodsiiyey madaxtooyada, madaxweyne ku socodsiiyey Qabyatire. Ramax ma wuxuu ahaa madaxweynaha qaranka? Ramax ma wuxuu ahaa afhayeenka madaxtooyada? Ila kuma socdo hadalkiisu, Togdheer kuma socdee. Ramax ma wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex uu jooga markaa Maxamed Ibraahim Qabyatire, annaguna aanu joogno? Maye, muu ahayn. Axmed Cadaad miyuu ahaa? Maya. Afhayeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Barkhad Batuun miyuu ahaa? Maye, kaana muu ahayn. Haddaa maxaa noo keenay? Dee xaal hana looga keeno, xaal hana looga keeno dee Ramaax. Mayna yaroo markaa arrimaha bulshada ku mashquulsan oo tuumbaraacaya. Maxamed Ibraahim Qabyatire ma Kahnuura? Kahnuura miyuu yahay? Maaha dee Kahnuura. Wuxuu uga jeedo ha la weydiiyo, dee xaal hana laga siiyo. Intaa midnaba haddaanu ahayn Ramax, intaba haddaanu ahayn, wuxuu u qabsaday dee hadalka Maxamed Ibraahim Qabyatire waa ayaan dare. Laakiin Ramax waxa way khaldanaayeen.
Hadduu cid la gaban raacayo, inuu la gaban raaca bay ahayd. Dhiggiisa gobolkiisa ku xiga inuu yidhaahdo Firdhiye, Firdhiye inagaa isku dhiga. Waad maqlaysay Maxamed Ibraahim Qaabiya tiri inuu free aynu ku sii dayno, bilaa shuruud ku soo dah. Muddo dheer baad haysatay maxaabiista, wadahadalkeenuna ha hagaage, annaguna dee bilaa shuruud aanu ku sii dayna, aynu isla eegna soo dah. Halkaa inuu la gabaraacu ka faa'iidaysto processkaa la furay ayay ahayd, laakiin inuu yidhahdo magacaan kaa bedelana ayaan daray ku tahay. Inuu la hadla bay ahayd, uu yidhahdo bilaa shuruud ku sii dah, maxaabiista xaggaa ka imanayana dee Tog Dheer baa way u badan inuu yidhahdo bay ahayd. Taasuu ku nafanayaayo paracetamol bay u noqon lahayd. Faysal niidaa bay degi lahayd isagoo ka hadlaya guddoomiyihii gobolka Togdheer oo le dee bilaa shuruud kusoo daa, aniguna bilaa shuruud aan ku soo daynay. Heerde naxariista waabay ku degi lahaayeenba, laakiin lama sii daynayo. Muxuu ahaa inuu soo jawaabo muxuu hootay Maxamed Ibraahim Qabyatiro ayaan daray ku tahay inuu Fadhiyo ku yidhaahdo bay ahayd soo daa. Waxaa taa shaqow leh. Anigu waxaan ahay dee nin shiciba oo ma garanaysaayey soo dhoweyntaa ka qayb galay, anigu aragtideedana waa ka qayb galay, maadaama calankii qaranka markii hore ay ka dagaalamaysa u dagaalamaysa ay hubatay. Taasa aniga farxad weyn ii yahay. 35 sano waxaan anigu intaan leekay maad arkaysaa, waxaan soo joogay dagaalkii faqashta ayaa soo joogay, ina yar baan ahaa. BM-yada marka Hargeysa lagu riday saasay BM jingadaha lasoo daba yaacayay. Ninka badbaadaya wuxuu ahaa ka banaanka fadhiista, ka fadhiista, ka orday kurkay ka jiraysa jingada. Waa BM-ka jingadu way daba yaacaan. Hargeysa gebigooda jingadaha waxaa ka qaaday BM-yaday haay. Waxaanu soo joognay Jiniifa, waxaanu soo joognay Dulcad, waxaanu soo joognay Kaam Haashim. Dhibaatada ay leedahay haddaan imika sheekeyna kama shekeyn karno, kumanaan baa ku dhintay. Fihimaanu soo noqono. Fahiimo way bogsatay, maadaamay bogsatay dalkeedii hooye rasmiga ahaana Ilaahay u soo celiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin mooyaane heedhe wax kale in la yidhaahdaa waaba ayaan daro. Markaan wax ka mid ahaa sugaantii yareede aan anigu aan u tiriyey soo dhaweyntaha, fiixay bogsa baa ka mid ahayd. Fiixay bogsa macnaheedu waxa weeye waa fahiime. Fiixay bogsa waa fahiime markaan lahaa, macnaha waxa weeyaan dee fahiimaabaa bogsataad ogeedaan dagaalkeeda aad arkayseen ayaaba bogsatay. Adiga maxaa ku hayade reer Shaxisaaqo ama beesha dhaxay ayay dayna yidhahdaan dee iyagu haddaynu saa nahay dee fahiimaaba Dhulbahantaabaa bogsataye, innaga maxayna haya? Dagaalkii Habramartaynu soo marnay waad ogeed, waynu bogsanay. Garxajis waa kaasi dawu bogsaday, Maryo Alool baynu ku laynay, yaa waynu iskugu wada tagnay. Wixii nagu kala 5,000 oo qof baa de dhintay, haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin baa la yidhi, ciidda baa la dhunkaday. Markaa maanta kuwaasay la mid yihiine. Fiixay bogso waxaan u lahaa fihime watime oo idinka arkaa way bogsatay. Wixii ubad ka dhintay, ilmaadeeradeed baa dhintay, Jaamic Siyaad baa u badnaaba, haddana Jaamic Siyaad baa soo balaaga adigu qadarta waa amuur Ilaahay. Maxaa loo daba socon waaye? Oo soo dadku eegan maayaan fahiime oo tagtay, soo eegan maayaan. Fahiime madax ma ahayn, madax bay ka soo jeedaa. Ya waxay ka soo jeedaa fahiime. Imanka ma maqashay maahmaahda tidhaahda hoombaro libaax bay soo wadaa? Ya aabaheedda waa korneel, korneel baa de ka dambeeya. Hadduu arko dhiiggeedii iyo nasabkeedii oo la soo dhoweeyey, asaguna de waa imanaya, ila waa korneele, wuu tanaasulayaa dee. Oo maxay u iman waayey Garaadada? Miyaa laga xigaa Hargeysa? Miyaa laga xigaa? Soo Somaliland maaha? Qofka hadduu de ka soo noqdo dembigiisa, dee alxamdulilah rabbilcaalamiin laabtaa la isgelinaya. Maxee baa taas? Soo Somalilander maaha? Soo dhulka ma laha? Soo dalka ma laha? Soo dadka dadkoogii maaha? Waa fiixdaan lahaa ha bogsatan weeyaan. Arrintaasna waxaa u xil saaran madaxweynaha qaranka. Waxaynu ku doornay ummadda inuu walaaleeyo. Reer Laascaanoodna waxay ku mid yihiin ummaddan la walaaleynayo ee gacanta laisu gelinayo. Fiixaha la bogsiinaya, fayxaha qalbiga ayaa la bogsiinaya. Qof kastoo qalbi wanaagsanna jannada uga dhow, qof kastoo qalbi xunna jannada muxuu hootay waa janno ma galaba. Qofka hadduu qalbiga wax ku haya baa lagu leeyahay janno wa geli maayaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa wuxuu yidhi ahlu jannaa baa kadinka ka soo gelaya, asagoo asxaab fara badan baa la fadhiday masaajidka gudaheeda. Dabeedna nin aanay khayrba ka filayn ayaaba iska soo galay. Mar kale haddana uu yidhi nin ehlo jannaa soo gelay, waa ayaan kale, haddana asagunbaa soo galay. Waa la yaba asxaabtii waa yaab. Haddana mid kala maalin kale uu yidhi nin ehlo jannaa baa soo geliyay, kadinkaa ka soo geli. Haddana waa asagii un niyo ninkan cibaadaba kumaanaan aqooni, muxuu sameeyaa? Ya asxaabi Abuqadaari la yidhahdaba u tagayoo martiyo la seexdo, sir ninkan sirtuu leeyahay soo gog. Wuxuu arkay ninkii aan salaad badan ba tukaynono.
Labada ragcadood intuu iska tukanayo, iska seexanayo, shantiisa waqti un iska tukanayo, guriga iskaga tukanayo hadduu doonaba. Nin wuu yaabay. Nin wuxuu nin marti maan hayn subaxii da habeenkii u seexiyay, ma garanaysa. Nin maxaad samaysaa? Nin cibaado badanna ma tukatidi, sida dadkunbaa tahay, maxaad samaysaa? Ninkii kelmad quluu sheegay wuu ka faa'iiday. Niyow, wixii ummad maalintii markaan suuqa u baxay aan iska qaraabsanayo, wixii aanu sehelna buu yidhi, markaan qaraabsanayo dee wixii aanu sehelno ee dhibaata nagu kala dhacdo, habeenkii markaan seexanayo maan saamaxaa buu yidhi. Waa intaasuu keliya samay mise waa nin taasaa ahayd taad ku gashay tanada. Waan iska saamaxaa ummadda. Marka haddee saamaxaadii baan ku dhex jirna. Cirana waa nin wanaagsanoo wuxuu doonayaa inay ummadda iswada saamaxdo.